Dugsiga sare ee Alhuda Secondary ee magaalada Hargeysa ayaa munaasabad si heersaraa loo soo agaasimay oo ku sagootinayay ardaydii dhammaysatay fasalka afaraad ee dugsiga sare ee Alhuda Secondary ku qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana xafladaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey arday in muddo ah tartan aqooneed uga dhex socday iskuulkaasi, iyadoo xafladaasi lagu soo bandhigay buug ay qortay arday wax ka barata iskuulka Alhuda Secondary ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan oo si heersaraa loo soo agaasimay waxaa ka qayb galay xogayaha fulinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada, mas-uuliyiinta sarsare ee hay-adda Alhuda Dacwa Islaamiya oo gacanta ku haysa sekondariga Alhuda, marti sharaf, waalidiin lagu soo casuumay. Brofesor Cabdisamad Yuusuf Guuleed oo ah maamulaha Alhuda Secondary ee magaalada Hargeysa ayaa ka warbixiyey ujeedada munaasabadan, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa: Arday, macalimiin iyo waalidiin ayaa ku dheeraaday taariikhda iyo tayada aqooneed ee taalla iskuulka Alhuda Secondary ee magaalada Hargeysa, iyagoo iskuulkaasi ku bogaadiyey sida uu tarbiyadeeyo ardayda wax ka barata. Agaasimaha fulinta hay-adda Alhuda Dacwa Islaamiya ayaa ardayda wax ka baratay iskuulka Alhuda ee dhammaysatay fasalka afraad ee sekondariga kula dardaarmay inay u diyaargaroobaan imtixaanaadka shahaadiga. Xogayaha fulinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, Mudane Axmed Darajo, ayaa ardaydaasi ku dhiirigeliyey inay sii wataan waxbarashadooda ilaa ay ka gaarayaan heer jaamacadeed. Ugu dambeyntii waxalkaasi shahaadooyin ugu guddoonsiiyey ardaydii uu soo gabagaboobay fasalka afaraad ee sekondariga Alhuda iyo macalimiintii wax soo baraysay muddo 4ta sano ahayd.